الحمد لله رب الأرباب ومسبب الأسباب وخالق الناس من تراب. أحمده حمدا لا يحد وأشكره شكرا لا يعد. لك الحمد يا ربي حمدا يليق بجلالك وعظمتك وكبريائك. معاشر الإخوة، khudbadeenna maantay waxay ku saabsan tahay sifo ka mid ah sifaadka iyo tilmaamaha qof kasta oo muslim ah laga rabo inuu ku sifoobo. Sifadaas oo ah mid ka mid ah tilmaamaha iyo akhlaaqiyaadka iyo qiyamka islaamku uu ku addoonsaday dadka isaga raacsiisan. Qof kasta oo muslim ah oo Ilaahay iyo maalinta qiyaamo rumeeyey, waxaa la rabaa sifadan ama tilmaantan in ay u noqoto tilmaan dhaqan ah. Waxaadna ogtihiin, walaalayaal, shareecada islaamku marka laga yimaado caqaa'idda iyo axkaamta, shayga saddexaad ee ay xoogga saartay waa qiyamka iyo akhlaaqiyaadka. Qiyamka iyo akhlaaqiyaadku waa shayga mujtamaca in ay isdhex galaan, inay wada noolaadaan, inay isku xirmaan, in kalsooni dhexdeeda timaado, in ay iswada noolaan karaan shayga keeni kara wey. Tusaale haddaynu keenno iska fudud, dadkan waa bani aadam, waa kala dabiicad duwan yihi, waa kala aqoon duwan yihi, waa kala aragti duwan yihi, waa kala midab, waa kala qabaa'il, waa kala mujtamacaad, waa kala duwal. Waa maxay waxa isdhex gelin kara? Ila Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi: "Almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda." Miithaalkaas haddaynu soo qaadanno, guriga aynu ku jirno waa dhisme. Dhismahaasi hadduu dhagax ka kooban yahay, dhagaxaasi markii dhulka laga soo qaadayay midba nooc buu u samaysnaa: mid buurbuuran, mid kurtum ah, mid xalleef ah oo ballaaran, mid weyn, mid yar, midba nooc buu ah. Laakiin sidan waxa u simay ninkii wastaadka ahaa. Laakiin waxay ugu suurto gashay inuu sidan u sameeyo inuu qoro oo mid walba ceebtii uu lahaa ka gooyo. Mid walba ceebtuu lahaa markuu ka gooyo ayay suuragal noqotay inay isdul fuulaan. Haddii uu ka kooban yahay mawaad kale oo laga soo qaado ama buluketi ama tiin ama dhoobo, biro, shimiito, biyo, waxaas oo dhammi waxa ay isqabsadeen markii la isbaray oo si ay isula falgali karaan la isugu daray. Markaa kadib baa waxaa ka soo baxay dhismaha quruxda badan. Kadaalik qof kastoo innaga inaga midii ceebuu leeyahay. Nafta bani aadamkuna waxay jeceshahay si free ah inay u dhaqanto. Way jeceshahay been inay iska sheegto, inay wax khiyaanto, inay wax xaddo, inay cadaalad darro samayso, inay dulmi ku kacdo. Naftu way iska jeceshahay. Laakiin waa maxay waxa xakamaynaya? Waxaa xakamaynayaay waa qiyamka akhlaaqiga ah. Haddii marka mujtamacu qof kasta ceebtii uu gurigiisa kala yimi uu suuqa la yimaado, oo beentii suuqa la keeno, oo khiyaanadii la keeno, oo maxaan ku rahdaay dhacii la keeno, oo cadaalad darradii la keeno, oo dulmigii la keeno, mujtamacaasi in intee la eg buu wada noolaan karaa? Sayse isu fahmi karaa? Sideese isu haysan karaa oo isu dhexgeli karaa? Haddii laakiin qof waliba ceebtiisa iska soo hagaajiyo oo uu qof waliba noqdo sidii markuu masjidka ku jiro oo kale uu isu ilaalinayo, si la mida shaaraca iyo suuqa isu ilaaliyo, maxay kula tahay? Mujtamacaasi in intee la eg buu wada noolaan karaa? Lidaalik sifadan ama tilmaantan aan tilmaamayno oo ah sidqiga iyo runtu waa sifaadka ugu muhiimsan oo mujtamaca isdhexgelin kara, mujtamacu wada noolaan karo, mujtamacu uu noqon karo mujtamac isdhexgala. Sidqigu noocyuu leeyahay ama taqaasiim, qaybaa loo qaybiyaa. Mar waxaa loo qaybiyaa alsidqu maca Allah waasidqu maca alkhalq. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku inuu run kula dhaqmo iyo inuu khalqiga Ilaahay ee kale run kula dhaqmo. In Ilaahay run lagula dhaqmaayo macnaheedu waxa weeye wax kasta oo Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala qofku inuu si dhammaystiran u rumeeyo, qaato, isaga oo keligii kaga raba ajri. Laakiin haddii uu wada rumeeyo laakiin cid kale uu dan kaga leeyahay, istusub ay ka tahay, in lagu ammaano uu rabo, in uu xoolo ku helo uu rabo, inuu Arrimo kaloo adduun uu ku gaaro rabo, meesha maxaa ka baxaya? Sidqigii ama runtii inuu Ilaahay u sheego subxaana wa tacaala, oo waxan uu samaynayo ee diinta uu ka run sheego ayaa meesha ka baxaysa. Saa darteed Ilaahay uma baahna marka, laakiin Ilaahay wuxuu u rabaa subxaana wa tacaala: aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Idan asidiiqatu maca Allahi subxaanahu wa tacaala, ama alsadaaqatu maca Allah, ama alsidqu maca Allah, in Ilaahay loo run sheego oo qofku wax kastoo xagga Rabbi Ilaahay uu ka yimi uu qaato, waa derajadii uu ku noqday number one Abu Bakr Asidiiq radia allahu canhu wa ardaah, waladii jaaa bisidqi wasadaqa bih. Carab oo dhan markay ku adkaatay nebigu warkiisii ahaa inuu xalay isagoo gurigiisa seexday inta maga laga kaxeeyey oo Baytulmaqdis la geeyey, cirka la saaray, toddobada samo inta la dhaafiyey, Ilaahay loo geeyey, waxyi uu soo qaatay. Marka carab oo dhan ku adkaatay, Abubakar markii loo sheegay wuxuu yidhi: haddii uu yidhi waa runtiis. Macnaha horuu ka aqbalay kullu shay. Qofka muslimkaahi mar haddii la yidhahdo Ilaahay baa yidhi, rasuulkiisaa yidhi, cala alra'si walcayn. Waa derajada labaad ee qof bani aadanama gaaro marka laga yimaado rususha Ilaahay iyo ambiyada. Darajada labaad uu gaaro waxa weeye asidiiqa, wax kastoo Ilaahay diintiisa ka mida qofku inuu ka daacad sheego oo uu run ka sheego. Si Ilahay wuxuu yahy: waman yutic illaha wاrasuul faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiin. Yaa laba lagaga dhigay? Waasidiiqiin. Kadib baa waxaa la yidhi washuhadaa. Qofkii naftiisa Ilaahay darti u bixiyey waxaa ka hormaray sidiiqa, kadib wasaalixiin, wahaakada. Waa derajada noocaasa. Haddii qofku marka uu isu diyaariyo, ma aha derajo aan u xiran saxaabadii iyo dadkii salafka iyo dadkii wanwanaagsanaa iyo maaha, waa derajo furan oo qof kasta ay u qaadan karo maanta. Dhinaca labaad, walaalayaal, waa khalqiga Ilaahay inuu qofku run kula tacaamulo oo uu daacad kula dhaqmo oo uu yahay qof daacad ah. Mar kale si kalaa loo qaybiyaa: asidqu fi nniya, qofku inuu niyadda ka run sheego oo waxa qalbigaaga ku jira adiga Ilaah baa isla og. Haddaad Ilaahay kula macaamilaysidna run ka sheeg oo waxba daacaddarraha ka samayn. Haddaad khalqiga Ilaahay kula macaamilaysidna run ka sheeg. Oo niyada saamaynta ay leedahay, nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi: man akhada amwaala annaasi yuriidu addaa'aha adda allaahu canhu, waman akhadahaa yuriidu itlaafaha atlafahu Allah. Waa qadiyad qalbiga ku xidhiirta. Qofka rabaa inuu dukaan ama bakhaar ama qof saaxiibkiisa dayn ka qaato, ujeedkiisu waxa weeye inuu u soo celiyo, hadhow iska gudo. Qofka Ilaahay waa ka gudaa subxaanahu wa tacaala. Laakiin hadduu rabo inuu la goosto ama uu u gembiyo ama uu maxaan ku raadaayey qofka uusan waxba siin, Ilaahay waa ka talfiyaayo, mishinkaa uu ku talagalay waa la geliyaa. Bilaahi calayk, waa qadiyad qalbi ah waay ufir. Maxaa qofkan daynta qaatay marna loo khasaariyey oo uu u lumay, marna looga guday? Waa maxay? Waa niyadda. Shay kasta oo marka tacaamul Ilaahay xaggiisa ama khalqiga dhexdooda qofka la dhex marayaay, tacaamulkaasu waa inuu sidqi iyo run uu ku qotamaa. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, asidqu fi lqowl, hadalka in laga run sheego. Oo maxaa soo gelaya? Asidqu fi lxadiid, markaad dadka u warramayso in aad u warranto run, saduuqu lahja aad noqotid. Soo ma aragti? Abu Darin Alkhifaariyi soo ma ahayn? Maa adallat alghabraa'u, maa adallat alkhadraa'u walaa aqalat alghabraa rajulu asdaqa min dii lahjati min Abi Darin radia allahu canh, kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Cirkuna cirkana ma hoos fadhiisan, dhulkana dushiisa kuma socon qof ka run badan Abu Darin Alghifaariy. Nebi Moxamed baa sidaa leh salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Saa darteed asidqu fi lxadiid, qofku marka uu ummad u warramayo, kafaa bilmar'i kadiban an yuxadita bikulli maa samic. Qofka waxaa been ugu filan waxa uu dadka uu maqlo oo dhan dadka inuu u sheego. Xalaaliya waxaa baraha bulshada ku aragtay ama idaacaduhu sheegeen ama jaraa'idadu qoreen ama suuqa laysla dhex marayey, inaad adiguna aalad kale noqotid oo mikrafoon ah ummadda u gudbisid, hadaa cayb. Qofka muslimkaa marka waxaa la rabaa inuu noqdo qof maxay ah?
Qof shaandho mariya waxaa soo gaara oo waxa uu ummadda u gudbinaya iyo waxa uu maxay uu dadka kula tacaamulayo uu iska eego. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, alsidqu fi alriwaayati waalikhbaari can illaahi subxaanahu wa tacala. Qofku markuu Ilaahay ka warramayo oo Ilaahay uu wax ka sheegayo, khaasatan dadka ahlulcilmiga ahi, waa in ay si lilaahinimo ana u sheegaan, waxa ay sheeganayeen ay ka run sheegaan. Waa inuusan danihiisa gaarkaa ku dabiqin Ilaahay diintiisa, waa inuusan ciday ishayaan uga faa'iidaysan, waa inuusan dan ku gaar aysan ka jirin, laakiin lilaahi waa inuu ummadda ugu sheegaa. Waxyaalaha ugu khatarta badan waxaa ka mid ah, ama dunuubta Ilaahay ugu waaweyn ee laga galo, qofku isagoo dadka Ilaahay uga warramaya inuu been u sheego. Walidaalika Ilaahay qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan wاlإثma walbagya biqayri alxaq waan tushrikuu biallahi maa lam yunazil bihi suldaana. Waxaa la yidhi waan taquuluu cala Allahi maa laa taclamuun, inaad Ilaahay ka sheegtaan waxaydaan war hayn. Hadduu qofku been Ilaahay ku abuurtana, waman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiba, yaa ka dembi badan baa la yidhi oo ka been abuur badan qof Ilaahay been ka sheegay? Waa khatar waay, arrin aada khatar u ah wey. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, asidqu fii tabyiini alxaqi, qofku xaqa caddayntiisa inuu ka run sheego oo xaqa, qul ilxaqa walow kaana mura, xaqa ayaa cid walba ka mudan. Haddaad marka khata aragto, ha liidin naftaada, xaqana ha liidin. Ee maxaad samaynaysaa? Xaqa cadday. Sow nebigu ma xadiidka laga wariyey ma ahayn, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, afdalu jihaadin kalimatu xaqin cinda suldaanin jaa'ir? Jihaadka waxaa ugu wanaagsan kelmad xaq ah oo laga hor sheegay qof suldaan ah oo aan qofkaa u naxayn, soma oo ku geeri ku mutaysan karo, oo xabsi dheer ku mutaysan karo, oo dhib ku mutaysan karo. Saa darteed waxaa la hormarinayaa waa xaq, sababtoo Ilaahay baa cid kasta ka mudan, Ilaahay baa cid kasta ka mudan. Xaqa waalidka ugu horeeya bani aadamka xaqooda marka Ilaahay iyo rasuulkiisa laga yimaado xuquuqda. Haddana maxaa la yidhi? Wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmun falaa tutichumaa, ha ka yeelin. Limaada? Xaqa Ilaahay bay ka hor yimaadeen. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, asidqu fi shahaada. Haddii makhraanti laguu soo taago, ka run sheeg, ka run sheeg, xataa naftaada hadday tahay, xataa waalidiinta hadday tahay, wahaakada. Waxaa ka mid ah asidqu fi lcahd, ballanka dadkaad la gashay run ka sheeg. Waxyaalaha ceebtu ay ka jirto bay ka mid tahay xilligan inaynu noqonnay Soomaalidu dadka ballamaha xaggooda ugu liita. Ceeb wey. Laakiin mujtamaceennii hore ee Soomaaliyeed mahmahaysa maxaa ka mid ahaa? Qof weyn oo qowl ka dhacay waa geed qolofi ka dhacday. Qolofta geedkaa ka dhacday dib uguma noqon karto. Mid kale inay u soo baxdo waa suuragal, laakiin tii dhulka ku dhacday inay dib ugu laabato suuragal maaha. Saa darteed qofka qowlku ka dhacay qowlka waa inuu fuliyo mahmaa kaanat iduruuf, si kasta ha u kharaaraado. Ka fiirso marka hore, laakiin markaad ballan gashay ballanka ha ka bixi. Ilaahayna wuu ku ammaanay rusushiisa, inahu kaana saadiqa alwacdi wa kaana rasuula nebiya. Bacdu lmufasiriin waxay wariyaan Nebiyullaahi Ismaaciil nin uu meel kula ballamay 12 bilood inuu ku sugayey oo uu fulinayey ballankaas. Nebiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waad garanaysaan sulxulxudaybiya ballankii uu galay siduu u fulinayey, xataa isagoo aad u qaraar, saxaabadiisii ay kaga hor yimaadeen, madaxdoodii ay kaga hor yimaadeen, uu yidhi maya, ballan waayo, uu hore ugu dhaqaaqay. Saa darteed waxay yidhahdaan culammada mufasiriinta ahi, saddex goor bay Qur-aanka ku soo aroortay ina Allaha yuxibu almuttaqiin, bimacnaa Ilaahay inuu muttaqiinta jecel yahay. Saddexdaba waxaa ka horaysa sifatu alcahdi, balaa man awfaa bicahdihi wattaqaa faina Allaha yuxibu almuttaqiin. Labada kalena waxay ku jiraan awalka fii suurati Atawba, uma ila aladiina caahadtum min almushrikiina uma lam yanqusuukum shayئa walam yudaahiruu calaykum axada faatimuu ilayhim cahdahum ilaa muddatihim ina Allaha yuxibu almuttaqiin. Aayadda kalena bogga labaad ayay ka bilaabataa, aayadda ka bilaabata ku dhammaata. Mar walba Ilahay wuxuu leeyahay ina Allaha yuxibu almuttaqiin ama wallahu yuxibu almuttaqiin. Yaa weeye? Waa dadka ballanka ilaaliyey oo sidq fi lqowl ah. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, oo nooc kale ah. Walidaalika buu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, isaga oo diidaya dadku inay ku qowlaan waxaysan daacad ka ahayn oo inay sameeyaan aysan rabin: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun.
Maxaad u leedihiin dadka mu'miniinta ahow waxaydaan samaynayn oo aad og tihiin inaydan fulinayn? Maxaa u leedihiin, u ballanqaadaysaan? Maxaa ugu qowlaysaan? Saasaan yeelaya maxaa u leedihiin? Kabura maqtan cinda Allaahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Ilaahay aad buu ay caradiisu ugu weynaanaysa. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, asidqu fi lficil, qofka muslimka ahi inuu ficilkiisu uu sidqi iyo uu ku saleeyo. Walidaalik noocyadiisa waxaa ka mid ah asidqu fi lmucaamalati almaaliya. Suuq baan hadda joognaa, masaajidka suuq buu ku dhex yaallaa. Dadkan waxaa laga yaabaa in badanoo ka midi inay ganacsato yihiin ama ay suuqa ka shaqaystaan. Lidaalik mucaamaladan suuqu waa in ay ku tacalluqdaa oo ay ku dhisan tahay run iyo daacad iyo cadaalad, laakiin waa in aysan ku dhisnayn been iyo khish iyo khiyaano iyo isdabamarin iyo foojar iyo been abuur iyo waxa weeye wax isu hoosgelin. Kullu hada laa yajuus. Waxaana imanaya inay barakadu ka tagto markaa baycu. Sida asidqu fi lmucaamala. Xadiidkaynu haddaayo soo marnay, nebigu isaga oo u socda meesha lagu tukado ayuu soo dhex maray suuqa, markaasuu u gacan haatiyey oo u qayliyey dadkii ganacsatada ahaa. Markay soo jeesteen ayuu wuxuu yidhi: ogaada, dadka ganacsatada ahi waa faajiriin ilaa qof Ilaahay ka cabsaday oo ganacsigiisa run ka sheegay mooyaane. Macnaha qiyaame waxaa la soo saaraya iyagoo faajiriina. Laakiin xadiid kale oo xadiidkaa ka soo horjeeda oo qolada dhinaca fiican istaagtaana wuxuu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam: attaajiru asaduuqu alamiin almuslim maca alnabiyiina waasidiiqiina washuhadaa'i yowma alqiyaama. Qofka ganacsadaha ah oo muslimka ah oo aaminka ah oo runlowga ah oo dadkiisa daacad kula dhaqmaaya, qiyaamada waxaa lala soo saaraya isaga oo la socda ambiyada Ilaahay, sidiiqiinta, shuhadada, saalixiinta. Waa ninkii alaabtiisa gadanayey oo shidaalkiisa iyo dharkiisa iyo bagaashkiisa iyo gadanayey. Laakiin waa maxay wuxuu ku mutaystay? Wuxuu ku mutaystay waa qiyamka iyo akhlaaqda runta ah ee uu kula tacaamulay ummaddiisa. Haddaad run ka sheegto, Ilaahay baa kuu barakaynaya. Soo xadiidkii ma ahayn labada qof markay wax kala ganacsadaan, fain kadabaa wa katamaa muxiqat barakatu baycihima. Hadday been ka sheegaan oo ay qariyaan ganacsigooda oo khiyaano iyo belo iyo isdabamaris ku dhaqmaan, barakadaa laga qaada. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, qofka muslimkaahi asidqu fi lcamal, shaqada inuu run ka sheego. Shaqaalaa tahay, dhakhtar baa tahay, xirfadlaa tahay, mucallim baa tahay, kada wa kada, waxa aad ummadda uga shaqaynayso run ka sheeg, waxa aad bixinaysana run ka sheeg, waxa aad qaadanayso xalaal bay kuu noqonayaan. Waxaa ka mid ah asidqu fi lmawaaqif, oo xataa geesinimadii baa soo hoogsanaysa, oo qofka muslimkaa inuu yahay mowqifka iyo mawaaqifta uu qaadanayo inuu ka run sheego. Filkhulaasa, walaalayaal, sifadaasi waxaan odhan karnaa waa sifaadka iyo tilmaamaha ugu muhiimsan oo islaamku uu ka rabo qofka muslimka. Qofka muslimka inuu ku sifoobo noloshiisoo dhan inay run ku salaysnaato, hadduu Ilaahay la mucaamilayo iyo haddii uu khalqigiisa la mucaamilayo. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala الnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم يا رب عن خلفائه الأربع أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى سائر صحابة رسول الله رضوان الله عليهم أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.